War nimanyo, idinka ku caanamaalay baashani, dad kale waxay ka yihiin keliya moogtahay daawadayaal iyo taageerayaale. Ogolaan mayno intan laisugu hanjabo.
MMTV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina weydiiyey sida ay u arkaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka Somaliland wakhti xaadirkani halka ay marayso, furista ururada iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxay ku jawaabeen aragtiyo kala duwan oo u dhignaa sidan.
Weriye Ishqi, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana su'aal aad u fiican oo hadda taagan. Waxa weeye, Somaliland waxaa ka jira horta degenaansho iyo dowladnimo oo tisqaaday 30 sannadood. Taasina waxaa u baahan tahay in la ilaaliyo. Xagga kale doorashooyinka iyo waxaan marka la yidhahdona, waxa weeye waxaa jira afka qalaad lagu dhahda political crisis, oo xisbiyadii dowladda iyo kuwii magaranaysa mucaaradka ayaa isku yarkacsan. Taasina waxay u baahan tahay xagga sharciga in la ixtiraamo oo dastuurka la eego. Taasina waxay keenaysaa marka la eego sharciga ama dastuurka la ixtiraamo in doorashooyinku sideeda ku dhacaan. Way dhici karaan waxyaabo keeni karaa doorashadu dib u dhacdo, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye sharciga in la ilaaliyo. Tan xisbiyadana waxay u baahan tahay 10kii sano mar in Somaliland la furo. Waa sharci la dejiyey oo baarlamaanku ay baaskareeyeen. Marka waxa weye taana haddii la furo waxay dan u tahay gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland inteeda kaleba waa dan bay u tahay. Reer Awdalna waxaa u muhiima inay furtaan urur ay ku tagaan magarasa doorashooyin ku galaan. Taasina waxa weeye waa muhiim. Tan kale waxa weeyaan dowladnimada marka la yidhahdana, sharciga marka qofka la doorto waa inuu sharciga ilaaliyo, oo madaxweynaha dalku isaga 4ta sano ama 5ta sano la doorto inuu sharciga ku ilaaliyo waa muhiim. Haddii kale waxay noqonaysaa in qofku marka ugu soo fulaba inuu sidan oo kale ku dhaqmo, ama uu ka kale ka dambeeyana maanta markuu arko san oo kale inuu ummadda kale ama xisbiyada kale hadhow soo bixi doona uu qabsado. Adduunyadana waxa lagu kala socdaa waa sharci. Dadweynaha ayaa ka adag dowladda, halkay dowladdu ka adag tahay markaa shacbiga ama xisbiyada ay ka adag tahay. Adduunyada shacbiga adag, oo shacbigu waxaad arkaysaa nin mas'uula oo musuqmaasuq galay, dowladdaa timaada ama taa laftirkeeda waxay ku tuuraysaa xabsiga, waana la xisaabtamaysa. Waxaad arkaysaa shacabka oo eryanaya qof siyaasi oo musuqmaasuq sameeyey ama waxyaabo kale ku kacay. Waxay ka dhigan tahay yacni dowladnimada ilaashanaya shacbigu. Marka Somaliland marka la eego ama Soomaalida ama Geeska Afrika, dowladnimadooda waxay ku dhisan tahay waa waxay siyaasiyiintu ay maamulayaan, laakiin shacbigu inay maamulaan oo iyagu dadka doortaan oo sanay u dooranayaanba ay u maamushaan baa ka fiican moogtahay doorasho ahaan. Taasina waxaan leeyahay waxaa lagu soo dabaali karaa waa xal iyo siyaasad degan oo ku dhisan dastuurka iyo sharciga qawaaniinta u yaalla Somaliland.
Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland markaynu guud ahaan eegno, waxaa ugu muhiimsan qodobka xasaasiga ee hadda taagan waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxtooyada iyo furista ururada. Sida caadiga, madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay doonaysaa in la furo iyadoo raacaysa sida sharcigu jideeyey xeer number 14, oo ah in 6 bilood ka hor mandate-ka xisbiyadu inaanu dhicin in la waxeeyo. Sida caadigaana inagu haddaanu reer Awdal nahay waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha ku barbar taagannahay iyo si guud ahaanba in la furo ururada. Caadiyan xisbiyada hadda jiraay way ku fashilmeen in barnaamijyaadkii siyaasigii iyo wixii laga doonayey inay qabtaan. Sidoo kale timekoogiina waa ka dhammaaday. Sidoo kale waxaa jirtaa doorashada madaxtooyada oo iyadana inagu soo foodleh. Taa iyada laftigeegana sida madaxweynuhu inoo caddeeyey timekeyga waqtigeygay ku dhici doontaa. Iyadana inta ay inay ku dhacdo waxa ka horreysa horta waa in la helo xisbiye rasmiya oo aan mandate-koogu dhacayn. Waxa Somaliland halisa caadiyan in golayaashu ay mandate-koogu dhacaan. Waxaa laga yaabaa sharciga nidaam baa jideynaya in tusaale haddii golaha gole kalun baa bedeli kara, laakiin xisbiga haddii mandate-kiisu dhaco, yacnihii sidee bay suurtagal u noqonaysaa nin xisbi dhan oo mandatekiisa musharax madaxweyne ma yeelan karaan? Markaas si vacuum space, vacuum constitution looga baxo, waxaa muhiima in la dhaqangeliyo xeer number 14, kaasoo sheegaya in 6 bilood ka hor waxyaabihii tasdiilaadka furista ururadu in lasii diiwaangeliyo, la campaign gareeyo, la kala doorto. Sidoo kale nidaamka iminka, maadaama aan qaabkii golayaashii deegaanka loo waxaynayn direct, maadaama ururada loo kala xulanayo, waxaan leenahay ha laysku diyaariyo doorashada xisbiyada. Dhallinyarta iyo dad cid kasta oo ahaan siyaasadeed oo quruxda qarannimada Somaliland jecella fagaaraha iskeento barnaamijkaada, tasiilaadkayga iyo tirateeda. Waa mahadsanta.
Arrimaha doorashooyinka, furista ururada iyo crisiska ama xaaladda hadda oogan ee jirta, saddexdaa qodob baan doonaya inaan dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha doorashooyinka. Somaliland mashruuca keliya ee guulaystay ee dunida laga iibiyo xataa marka Somaliland la bandhigayo waa doorashooyinka. Doorashooyinkaasina waxa weeyaan dee waxay soo mareen heerar kala duwan bay soo mareen. Laba jeer baa la furay, markii lagu bilaabay iyo waxa weeyaan iyo markii 2012kiiba urura la furay. Tiibaa maantana taagan.
Xeerkaan dhigannay ee dastuurka ayaa wuxuu ina siinayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee damaca siyaasadeed wuxuu xaq u siinayaa in 10kii sanaba la furo ururo, ururo cusub ay doortaan, kuwa ay keensadaan, isla markaana waxa weeyaan kuwaas sida ay ku howlgalaan. Laakiin iminka waxayba u muuqataa kuwii hore sii joogay ayaayaan ururo la furin. Waxaan mucaaradka xasuusinayaa waxa weeyaan berigii ay mucaaridku iminka jiree kulmiya muxaafidku, kulmiyaha muxaafidka ahi, markii uu mucaaridka ahaa Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxyaabihii loo ballan qaaday loona fuliyey waxaa ka mid ahaa in ururo loo furayo. Waxaan leeyahay waxa weeyaan nimanka mucaaridka ee maanta ururada hor jooga, sidii aad shalay ugu baahnaydeen baa loogu baahan yahay, annagaana maanta u baahan in la furo ururo. Taasi waa qodob. Doorashooyinka madaxtooyada lamaba gaadhin weli. Mana doonayo anigu in xataa madaxweynuhu hal habeen ku darsado, ma doonayo. Wax walba inay sidii aan u dhigannay ee aan ku heshiinay ee dastuurku inoo qorayey ee xeerku inoo qorayey inuu inoogu socdo waxaan ka jecelnahay ma jirto.
Marka waxaan idin leeyahay war dagaal waxba idiima taro, xisbiyadana ha laynoo wada furo, cid kasta ay xisbiga hala soo baxdo, doorasho laga wada dhex muuqdo iyo xisbiyo kala duwan oo ay dad kala duwan hogaaminayaanna ha dhacdo.
Maxamed Axmed Ismaaciil Maxamed Shabeelle. Runtii haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee dalka siyaasaddiisu halkay marayso, waxaad mooddaa inay iska tahay farasku fiiqfiiq oo nimankan xisbiyada horjoogaasha ee hadda faras ku fiiqfiiqayaan. Anu waxaan soo jeedin lahaa, Somaliland waxaa ka jira hadda saddex xisbi qaran oo saddex nool maadeer horjoogayaal ka yihiin. Markaa si loo helo Somaliland loo dhan yahay, midaysan oo cid walba iska dhex aragto muraaddeeda, in la helo ururo ama xisbiyo ka badan kuwan hor joogaan dad ka duwan oo kala wejiyo kala ab duwan. Taa waa qodobkan ka leehay xagga furista ururada iyo dhaqaajintooda. Waxaana soo jeedin lahaa in la furo ururada sa ugu macquulsan, ugu dhaqso badan. Ta labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo doorasho in la qabto waxaa u taallaa tafsiirinta ama fasiraadda dhabta ah inay fasirto maxkamadda qaranku ama se qaybaha guud ee garsoorka qaranku fasiraan qaabka laysku saari karo ama loo kala horreysiin karo doorashooyinkan hadda foodda isku haya, hadday taata ururada iyo hadday taata madaxtooyada. Taana taasaan kori lahaa.
Dalka oo ah mid xasiloon oo degan, dhalinyar ahaanna runtii aad baan uga xunnahay in ma taqaannaa xisbiyadii dalku qaarkood, gaar ahaan mucaaradku, ay ku baaqaan inay idhaahdaan muxuu ahaa dhalinyartu kacdoon ha bilowdo, ay naftooda iyo ma taqaannaa noloshooda ay risk ku gali karto. Talabaad, arrintaas waxaan ugu baaqayaa xisbiyada dalka inay ka waantoobaan kicinta shacabka oo ay rabaan beritoole inay hor imaadaan oo ay cod weydiistaan. Midda kale, xaaladda ururada ama furista ururada, haddii aanu nahay ree Awdal, ka dhalinyar ahaan horta waanu soo dhaweynaynaa. Aqbali mayno inaanu daba fadhino mar walba saddex xisbi oo diidan rabitaanka reer Awdal. Waxaa isoo gaadhaysay oo maqaal igu ah in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu furi doono xisbi dhammaan ay u dhan tahay, urur ay u dhan tahay dhammaan bulshada iyo shacabka Somaliland. Ururkaas waan soo dhaweynayaa. Danbaana annagu haddii aanu nahay ree Awdal, danbaa noogu jirta furitaanka ururada, waanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland oo ku suntan taariikhda iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo la yidhaahdo Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo runtii imaan doona soona dhoweyn doono dimuqraadiyaddii iyo ilbaxnimadii Somaliland ay dunida iyo maqaamkii iyo qabkii ay ku lahayd guud ahaan dunida inuu soo celin doono. Waxaana laga bixi doonaa nin odhanaya oo ku abtirsanaya anu mujaahid baanahay. Somaliland maanta uma baahna mujaahid ee waxay u baahan tahay nin qalinkiisa iyo aqoontiisa dunida horumartay horgeeya, waxna ka dhaadhiciya. Somaliland waxa kow hortaagan waxay tahay ixtiraafka. Ictiraafkuna uma baahan mujaahid iyo nin Somaliland baan usoo dhintay ee waxay u baahan tahay in qalin iyo aqoon iyo ma taqaannaa karti Somaliland la wada leeyahay oo laga midaysan yahay in Somaliland dunida la horgeeyo. Xaaladda kale ee amnigana waxa weeyaan, waxaan ka codsanayaa xisbiyada mucaaradka inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee ma taqaannaa ee dhib u keeni kara amnigeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo horumarkeena.
Midun baan odhan lahaayo, ha la wada hadlo, waa ha la heshiiyo. Nimanka mucaaradkuna waxay doonayaan doorasho in la qabto.
Xukuumadduna waxay rabtaa doorasho in la qabto. Doorashadii haddaba sidee loo qabanayaa? Dee intaa waa inay iskaga yimaadaan, ka wada hadlaan. War arkaysay, way hadleen mucaaradku, way hadleen, muxaafidkuna u hadlay, dib dambe wada hadal dambe ma jiro iyo iyagaa sidan yidhi, midi midi ku taag bay noqotay. Laakiin annagu haddaan nahay shacabka, waxaanu taageersannahay in ururada la furo, in ururada la furo. Saddexda xisbi way nagu gaboobeen, way weliba UCID iyo Kulmiye aad bay u gaboobeen. In ay dad cusub iyo dhiig cusub ay yimaadaan. Haddii imika dictaatoriyada haddii laga sheekeeya, dee xisbiyada ah Faysal Cali Waraabe waa nugu garaysanay isagoo guddoomiyaha. Maanta inuu halkaa farta ka lululo oo weli hor taagan yahay waa xaaraan weeye, waa xaaraan. Iminka saakan Cirana wuxuu laabad maqlaysa xabad isku dhiga iyo la soo ha ka dhaqaaqin. Dambe waxaan leeyahay Cirana, haddii aad mudaharaadayso oo dhalinyar soo saarayso, war kuwii aad lasheed qurbaha geysay noo horreysii, kuwaa horta ugu horreysay xabadda dhacaysa sheegayso. Laakiin waxaan anugu aaminsanahay in dhalinyarta Somaliland maanta ay kuwa xabad isku dhigaya oo xabad doonanaya aynan ahayn, booliskuna inay xabad ku ridaynin, waddankuna nabaddaa iska ahaanayo. Ururaduna way furan yihiin, ururaduna way furan yihiin. Oo shalay guddigii ururada waad arkaysa maxkamadda afar baba la dhalay, saddex baba noo dhimanba. Markaa ninkii wax isla haya degegada ha yimaado, ururada ha ka qayb galo, hadduu nin raga yahay ha la soo baxo xisbigiisa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.